Hagardaamooyinkii qaranka ay ku hayeen ayuunbay horta ka mid tahay maanta ififaaladeediina, iyagoo ina afartan bixin in durtaba hay u sacabtumaan Soomaaliya iyo maxay haydaane heestii calanka Soomaaliya. Xukuumadda lasoo dhisayo eed weydiisay runtii ma aha xukuumad Cirra qalinkeega hawleeya ee waa xukuumad odayaashiisa, waxgaradkiisa iyo ganacsatada beesha Garxajis ay magacaabayso. Anagu reer Kulmiye haddii aanu nahay, horta waxaan isku diyaarinaynaa oon diyaargalowgeygii ku jirnaa doorashadii 2029-ka. 5ta sannadood waxaan maxay ahayd aan dhexda u xidhanayaa sidaan Ciro qiyaamihiisa aanu u shidi lahayn ayaan dhexda u xidhanayaa. Ninka reer Kulmiyaa ama gobolka Awdal ha joogo oo xusbiga Kulmiye hogaankiisa ka mid ahaado ama heer qaran ha joogee tege, waa nibakti cune ayaan lehay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Sow TV, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Daawadayaal, habeenkan caawa waxaa istuudiyaha telefishinka Sow TV nagu soo booqday siyaasi Shirwac Cali Shirwac oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal. Ugu horeyn, siyaasi Shirwac Cali Shirwac, waxaan kugu soo dhaweynayaa istuudiyaha telefishinka Sow TV. Ugu horeyn, soo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaal Tubeec, suxuufda qaaliya, adiga kamerabaanka waan salaamayaa, waana ku dhowahay Sow TV stuudiyihiisa maxay ahayd aanay magaalada Boorama. Ujeedka kolley aan kuu soo booqdayna waan ka hadli doonaa.
Xog badan baad haysaa oo ku saabsan arrimihii doorashooyinka ee laga soo gudbay. Ugu horeyn, waad la socotaa xisbiga Kulmiye eed ka tirsaneed ee xisbiga Kulmiye, gaar ahaan gobolkii Awdal, aad baa looga cod sarreeyey gobolka. Doorashadii halkee wax ka qaldanaayeen?
Runtii suxuufi Jamaal Tubeeco, maxay ahayd aana wixii weeyi su-aal fiican mudan in laga jawaabo, waana waxyaalaha aan usoo booqday caawa maxay ahayd stuudiyaha inaan ka hadlo. Qorshaha ayuu ku jirtay. Dalka doorashaa ka dhacday, sidii hay uga dhacday maan hadal. Runtii su-aashaa had weydiisay iyo qaar kaloo badan oo qalbigay ka dhex guuxayaba runtii caawaan ka hadlayaa. Horta dalka doorashaa ka dhacdo oo inagii wada ogeyn. Gobolka Awdal xusbiga Kulmiye maxay ahaydaane runtii iyo gobollada kaleba waan lagaga maxay ahaydaane gacan sarreeyey. Awdalna waxay ka mid tahay gobolladii lagaga gacan sarreeyey un. Kolley shirar hoose oo beesha dhexe galeenna waa jirtay oo shacabku ayna ogeyn. Waa ta keentay in Ciro doorasho ama kursiga maanta maxay ahaydaan ha ku fadhiyo in si hadyadaysan beesha dhexe ay isku siiyaan. Waa ta keentay in gobolladii loo tirinaya xusbiga Kulmiye ee Awdal ka midka ahayd, ee Maroodi Jeex ka midka ahayd, ee Saaxil ka midka ahayd in maxay laga gacan sarreeyo.
Dalka doorasha ka dhacday waa la ogaa, waa la tartamay, waxba layskulama hadhin. Hadiyaddu halkay ka timid markaa?
Runtii maxay ahayd ani waa su-aal fiican suxuufi. Caadiyan doorasha maanta inagumay horeyn. Sabatiinkii Kulmiye uu tartamayey waxaad arkaysay goolaaftankii siyaasadeed iyo tartankii xusbiyada mucaaradka iyo xusbiga Kulmiye ee sabatiinkii talada dalka ku guulaystay iyo doorashadii maanta horta isku mid maahayn. Waxgaradka reer Sheekh Isaaq ama beesha dhexi dhanba u badnaayeen, hadday salaadiin tahay, hadday ganacsato tahay, hadday waxgarad tahay iyo hadday siyaasiyiin tahay. Beelweynta Garxajisa uu ka soo jeeda Ciro waad ogay 7dii sano ee Kulmiye dalkana uu ka arriminayey, geed gaaban iyo geed dheerba waxay u fuuleen see laguha u qaban lahaayeen xukuumaddii garowdeenka uu ka ahaa Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waad ogeyd jabhadihii iyo rabshadihii hay bilaabeen ee uu ku hogaaminayey musharaxii waktigaa maxay haydaanay ahna hadda madaxweynaha dooran ee dalka. Waad ogeyd inuu siiri qaatay. Waad ogeyd inuu lahaa maxay haydaanay soo ii dhimani maysaa. Waad ogeyd Inuu lahaa soo xabadda isku dhigi maysaa. Runtii waad ogeyd isagii reerkiisu inay ka wada socdeen, inay lahaayeen maanta haddii aanu fuuli weyno Somaliland sii jiri mayso. Waata reer Sheekh Isaaq hay ka galeen shirka hoose inaan ogeyn maxay ahaydaan ama shacabku aynu ogeyn. Waata keentay in qori isku dhiib reer Sheekh Isaaq dhexdoodii ha u dhaco.
Siyaasi Shirwac Cali Shirwac, kolley arrimahaas waa lagu kala calaf qaaday. Dalka doorasha ka dhacday, madaxweyne Ciro ayaa ku guuleystay oo dhaartu u harsan tahay. Xisbiga Kulmiye gobolka Awdal aad baa lahaa arrimihii markay doorashadu jireen ugu awood badan yahay. Awooddii xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal xaggee martay?
Runtii horta kaabeynadii la galay dee waanu ka facfac weyneyn gobolka ahaan marka la eego. Runtii wax badan oo isbedelay ma way dhaceen, waana maanta maragmadoon. Waddani waa guulaystay maanta, waxaana xusbiga Kulmiye taageerayaashiisa iyo mas-uuladii aan ka midka ah ee gobolkan ka soo jeeday waxaa horta nagu matalayay madaxweynaha qaranka, waana hambeliyeeyey, waa lagu kala calaf qaaday. Anu caawa halkan uma soo istaagin inaan tahniyad iyo hambalyo u diro raggii aan nusaynay oo weliba maanta kursigii dalka ugu sarreeyey yimid. Waayo hambalyada waxay igu matalayay madaxweynahayga, laakiin waxaan halkan u imiday Ciro inuu maxay ahayd aanay maanta madaxweynaha dooran yahay, ha uu yahay qofka Somaliland ugu nasiibka badan dhan marka la eegana ha uu yahay madaxweynaha ugu nasiibka xun.
Waa tay, aad baad u mahadsan tahay. Dhowaan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, caasimadda dalka Jabuuti, waxaa ka dhacay shirkii Heritage ee caalamiga ahaa. Waad la socotaa, siyaasiyiin ka tirsan Somaliland ayaa ka qayb galay, xildhibaano iyo siyaasiyiin kale iskugu jirta. Shirka Heritage ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta Somaliland ka socotay, adiga say kula muuqata?
Maxay idaanay suxufi Jamaalow, dalkan 7dii sannadood ee Kulmiye ama madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka arriminayay, waxaa jirtay in qoladaa maanta guulaysatay ee talada dalka dee la idhaahdo maalin dhow maxay ahaydaan loo dhaarin doono, hagardaamooyinkii qaranka ay ku hayeen ayuunbay horta ka mid tahay maanta ififaaladeediina, iyagoo ina afartan bixin in durtaba hay u sacabtumaan Soomaaliya iyo maxay haydaane heestii calanka Soomaaliya. Waa inagu Soomaaliya iyo Somaliland baa layna kala idhaahdaa, laba dowladood oo maxay haydaane markii hore wax wadale laakiin 60kii kala tegeen. Ah runtii waa ayaan daro maxay ahaydaane in siyaasiyiin reer Somaliland ku aftirsanayo iyo mas-uullo kale oo qaar xildhibaana hay yihiin in maanta Heritage hay ka qayb galaan oo dalka Jabuuti ay tagaan oo heestii calanka Soomaaliya hay u istaagaan oy maxay ahaydaane u sara kacaan. Horta taasi waa ayaan daro, waana wixii Wadani iyo hoggaankiisa hanu ku maxay ahaydaanay sheegi jirnay, tiina way muuqataa. Waxaan leeyahay maanta carooska marka la dhiso waxaa qurux badan inuu afartan baxo, inuu maxay ahaydaanay dabadeed udub cad buu galayaayo 70 cisho ayuu maxay ahaydaan udub cadkaa markaa uu ka baxo wax la weydiiyaa, iyagoona afartan bixin in maanta durtaba maxay ahaydaan mas-uuladii reer Wadani ama maxay ahaydaan raggii dhisayay Ciro ama maxay ahaydaan siyaasiyiin xusbiga Wadani kamid ahaa oo xildhibaana kamid ahaayeen inay maanta halkaa tagaan, horta maxay waa nusqaan. Xukuumadda cusub ee maalin dhow xilka loo dhaalin doona runtii waxaan ka filayaa in ahaydaan siyaasiyiin xusbiga Wadani kamid ahaa oo xildhibaana kamid ahaayeen inay maanta halkaa tagaan, horta maxay waa nusqaan. Xukuumadda cusub ee maalin dhow xilka loo dhaarin doona runtii waxaan ka filayaa in tallaabahay ka qaadi doonto. Haddii ay ka qaadi weydana runtii Somaliland tegi mayso horta halkaa ee tan waa lagu kala adkaan, Cirana madaxweyne ahaani maayo.
Halkaa aan kala saarno, siyaasi Shirwac, ka qaybgalka hore shirkan Heritage waa shir caalamiya, hore ayaa looga qaybgeli jiray, horena wuu u dhici jiray, wadanku doonaha ka dhaco, laakiin sababta aad ku dhaliilaysaa maxay tahay adigu?
Wixii weeye maanta iyo shirarkii hore ee maxay ahayd aanay ka dhici jiray Waxay ku kala duwan yihiin caadiyan Innaga siyaasiyiin baa ka qayb geli jiray, laakiin rag mas-uulaa oo dad hay doorteen ama maxay haydaanay saraakiil xusbiya kamay qayb geli jiray.
Muxuu kaga duwan yahay?
Waa ta ku cusub maanta qarankan Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshada ku noolba. Runtii waa taanu ku saluugsannahay xusbiga Wadani iyo xukuumaddiisa maanta dhalatay. Waa ta aanu ku sheegi jirnay ay ku addimi jireen 7dii sannadood ay mucaaradi jireen. Waa ta keentay in maanta dee Cira maanta eed ma laho, wuxuuna eed u lahayn. Horta weli kursigii lamuu dee wareegin, in tallaabaha uu ka qaadana waa rajaynaya. Haddii laakiin ha uu ka qaadi waayo, suma wallaahi la tegi maayo Soomaaliya. Tan baa lagu kala calaf qaadi, lagu kala adkaan. Cirana halkaa uu xakumaya, cidda madaxda u noqonaysa isagaa sheegay marka.
Waa tahay. Dalka dhowaan Ciro wuxuu soo magacaabi doonaa mas-uuliyiin xukuumaddiisa ku matali doonta oo cusub. Mas-uuliyiinta lasoo magacaabi doono waxay iskugu jiri doonaan wasiiro, wasiiro ku-xigeenno, agaasimayaal iyo dhammaan waxay u ekaan doontaa xukuumad dhisan. Xukuumadda dhisan ee la dhisi doono, madaxweyne Ciro dhisi doono, adiga si kula muuqata?
Dee horta runtii Ciro iyo xusbigiisa ha uu ka ahaa maxay ahayd aanay musharaxee Ilaah ku guuleeyey maanta, noocay dooniba maxay ahayd ha ugu guuleystee, waxay ahayd dad plan A-go keliya ha u qorshaysan yahay oo plan B wax la idhaahdo hauna u qorshaysanay. Maanta Ciro maalintii doorashada hordhaceegii lagu dhawaaqay, runtii ilaa abtumow guriga Ciro meel la kala istaagaan laayay. Taa waxaa keenay Ciro kaabeykii ololaha markuu ku jiray reer walba dhiil buu la galay, cid walba dhiil buu la galay. Xukuumadda lasoo dhisayo eed weydiisay runtii ma aha xukuumad Ciro qalinkeega ha u leeyahay, ee waa xukuumad odayaashiisa, waxgaradkiisa iyo ganacsatada beesha Garxajis ay magacaabayso, waana dadkii dhiilka ay kula galeen. Runtii Ciro sida maanta ay u muuqato iyo sida gurigiisu jaamka uu u yahay waa ta keentay inuu aaga ku ballaadho oo meel waxa uu kaga hagaagaha u garanaya. Ta kale, marka la idhaahdo golayaasha waa saddex: waa golaha fulinta, golaha garsoorka iyo golaha maxay ahayd aanay wakiilada. Horta tii wakiilada dee maanta maxay ahayd weli may gaadhin. Ta garsoorka iyo laakiin wuxuu soo dhisayaa runtii golaha maxay ahayd aanay fulintu wasiirada. Already waxaasi waa wax laga sii shaqeeyey, kuraasina lasii kala iibsaday. Wax macnoo hay samaynaysaana horta ma jirto. Ganacsato ayaa waxa maxay haydaanay dadka xogogaalka ee ka garab dhow Ciro iyo xukuumadda uu soo dhisaya, dad badani waxay og yihiin iyagoona weli maxay haydaanay liiska una soo bixin already haddana halka ay ku qoran yihiin. Taana waxaa keentay dhiilashii iyo kaashkii la isdhaafsanayay.
Mar kale haddaan kugu celiyo, xisbigaagii Kulmiye aad ka tirsanayd, mas-uuliyiin heer gobol iyo heer degmo intaba iskugu jira oo ka tirsanaa gobolka Awdal, maalmihii u dambeeyey wararka waxay sheegayeen inay u hanqaltaagayaan halkaa iyo xisbigii Wadan inay usii yaacayaan oo xisbigoodiiba ay ka yaaceen. Maxaa sababay baas leedahay in xisbiga Kulmiye ay ka yaacaan oo xisbigii mucaaridkii kasoo horjeeday ee loolanka adag muddada intaasoo sana ay la soo jireen inay maanta yaacaan ay ku biiraan, isla markaana xil ay u doontaan?
Runtii horta suxufi, taasi waa xan hoose, waana maxay dhahaan wax suuqa ku jiro. Waxa suuqa ku jiraana laban buu noqon karaa: wax bulshada muhmal iyo maxay ahayd mugdiha uu kaga jiro, iyo wax been suuqa la soo geliyey. Runtii haddii wax muhmal inuu bulshada hay kaga jiraan, horta siyaasiyiintu waa labo, sida bini aadamku lab iyo dhidig ay uleeyihiin, ay u kala leeyihiin. Siyaasiyiin dhidigii way jiraan, kuwo shalay nala joogay oo yaacay baa jira oo tegay xusbiga Wadani oo nusaynay. Siyaasiyiinta dhidigii kolba meesha ay joogaan bay isku ekaysiiyaan, marka waxay ka waayaanna way ka soo yaacaan oo halkii ay marka hore ay caayeen unbay ka jeestaan, haddana way isku ekaysiiyaan. Horta Somalilandna caadiyan waxaa kusoo badanaysa siyaasiyiinta dhidiga ee walafka siyaasadeed ku dhacay ee maafirsaba keena. Runtii anigu ma qabo Mas-uuliyiin reer Kulmiye ah, ama heer gobol ha ahaadaan ama heer degmo ha ahaadaan, in Waddani iyo xukuumadda uu soo dhisayo hayna u haqal taageen. Annagu reer Kulmiye haddii aanu nahay, horta waxaan isku diyaarinaynaa oon diyaargalowgeygii ku jirnaa doorashadii 2029-ka. Way sababtoo ah ushaada kolba ninka aad ka qaadan karaysaa loo dhiibtaa way Soomaalidu tahay. Annagu cidda maanta kursiga ku fadhidaa waa cidaanu ka qaadan karayno. Doorashadaanu isku diyaarinayno waa taa Cirro iyo xukuumaddiisa na waa 5 sano oo u dhiganto 5 bilood. Runtii Ciro dhan marka la eegaba waa anigii koodhi waa madaxweynaha Somaliland ugu nasiibka badan leh, sababtoo ah reer Sheekh Isaaq hadday ganacsato tahay iyo hadday waxgarad tahay, maanta inta ugu badani waxay dhisayeen isaga. Runtii kursi wuxuu helay hanan dagaal badan iyo maxay ahayd aanay tacab badan hawna ka bixin, oo reer Sheekh Isaaq majoritygoogu hay maxay ahayd aanay garab yaacayeen. Reer Awdal sida oo kale ee siyaasiyiintii gobolka Awdal sabatiinkii Kulmiye joogay dhammaantood waxay wada joogeen Waddani. Waa taan ku leeyahay uu ka nasiib badnaa siyaasiyiinta. Caadiyan madaxweyneyaashu waxay isdheer yihiin nasiib, way kala nasiib ucan yihiin, way kala ayaan badan yihiin, way kala maxay ahayd aanay himlowcan.
Waa tahay siyaasi.
Aan ku dhigo suxufi, Ciro waa ninkaa nasiibka badan leh. Dhan marka la eegana waa ninka ugu nasiibka xun oo wixii haw hor dhigtay isagu shalay haw ka shaqaynay len Qur'aan mu akhriyeen markuuna mucaaradayay oo kitaab mu wadan, masaajidka mu adimayn. Ninkii wixii weeyi lahaa soo ii dhimani maysaan, ninkii buurta fuuluu ahaa, ninkii ciidamada qaranka madaxa ka istaagayuu ahaa, tii unbaa horta hor taallo. 5ta sannadood ee la doortayna waxay noqonaysaa 5 bilood idii alla yidhaahdo oo maxay ahayd aanay dabada dhulka saari maayo. Ree Awdal iyo maanta madaxweynaha dooran ee dhaartu ay u dhiman tahay su-aal baa hor taallo. Shalay markuu guddoomiyaha baarlamanka ahaa waxaa jiray 13 xildhibaan oo gobollada Awdal iyo Sal laga soo doortay oo baarlamanka ah oo ka dareeray mooshin ansixinay. 13-ka xildhibaan haruuna waan u sheegay, tira ahaan waxay ahaan 13, laakiin waxay matalayeen taya ahaan iyo magac ahaan gobollada Awdal iyo Salal. Ninkii yidhi ayuuhaa waanu ka maaranay gobollada iyo deegaanka loo joojin maayo yidho, YouTube-kana way ku jirtaa. Maanta ree Awdal iyo Salalna u joojin maayaan xukuumadda uu soo dhisaye. Mucaaradnimadii ugu adkayd ayuu horta kala kulmaya gobolka Awdal ilaa Maroodi Jeex.
Kuwa sidaa yidhi, siyaasi Shirwac Cali Shirwac, waa kuwa hadda dhisay ee codka ugu badanna siiyey, siiba dadkii waktigaas oo golaha wakiilada uu ku matalayay oo ay ka mid yahayn golaha wakiilada xildhibaanadaasi, hadda waa kuwa codka ugu badan siiyey ee doortay. Arrimahaasi maan la odhan karin waa waqtiga isbedelay?
Waa damiir la-aan. Ninkuu yidhi shalay kuu joojin maayo inaad u sacabtuntood dhistaa, horta waa damiir la-aan. Laakiin dadku la yidhi loo joojin maayo kuwani matalaad bay maxay ahayd aan dad bay matalayeen. Dadkii maanta waxaanu ogeysiinaynaa oonu u sheegaynaa in ninkii iniidhi iniima baahni, ninkii iniidhi waa niga maarmaa, in maanta aynaad u sacabtumin ayaan maxaydaan shacabka ree gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabiley ku nool aanu maxaydaan u sheegayna.
Aad baad u mahadsan tahay, siyaasi Shirwac Cali Shirwac. Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, dhowaan dalkan waxaa loo dhaarinayaa Dr. Ciro inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay. Siyaasi Shirwac Cali Shirwac, adiguna waxaad ka mid tahay dadka siyaasiyiinta ee gobolka Awdal oo inta badan mar kasta oo marxalada jirto gobolka Awdal shaashadaha TV-yada iyo kamaradaha intaba kasoo muuqda. Maalin maalmaha ka mid ah ma lagaa dhex arki doonaa shaashadaha telefishinada iyo sidoo kale kamaradahaba in Shirwac Cali Shirwac oo la ogaa sida uu u dhaliilo xisbiga Wadani, haddana talada dalka haya, inuu mar kale taageero weyn isagoo u muujinaya islamarkaana taageersan, dib ma loo arki karaa?
Horta runtii waa su-aal, laakiin waxaan ku leeyahay nin baktiga cunamaya.
Aad baad umahadsantay.
Sababtoo ah xusbiga Wadani waa xusbigan la dagaalamayay, xusbiga Wadani waa xusbigan kasoo horjeestay, Xusbiga Wadani waa xusbiga ilaa iminka maanta isagoo guulaystay oo naga guulaystay aan mucaaradayo. 5ta sannadood waxaan maxay ahayd aan dhexda u xidhanayaa sidaan Ciro qiyaamihiisa aanu u shidi lahayn ayaan dhexda u xidhanayaa. Ninka reer Kulmiye ah ama gobolka Awdal ha joogo oo xusbiga Kulmiye hogaankiisa ka mid ahaado ama heer qaran ha joogee tege, waa nin bakti cune ayaan leehay. Ta kale, laba musharax oo aniga waxaan dhisayey hay ka go-an tahay Somaliland darnimadu iyo qarankani siduu u gaadhi lahaa maxay ahayd aanay dowladaha caalamka. Runtii labadii musharax ee watay nasiib daro may guulaysan. Musharax madaxweyne ku-xigeen Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo musharax madaxweyne ku-xigeen Maxamed Cali Aw Cabdi waa laba nin oo tolkaya. Runtii waa laba nin oon labadaba adeer u ahay aftartiin marka la eego, laakiin siyaasaddu maaha runtii labada inan aad adeerka u tahay midna taageer, ka kalena maxaad u taageeri weyday? Su-aalo noocaasoo lay weydiiyo waa jiraan, caawaan ka jawaabayaa, harowna waan uga jawaabay, caawana waan ku celinayaa. Horta musharax Maxamuud Xasan Sacad Saajin nin wuxuu ahaa qarandhiska Jamhuuriyadda Somaliland hay ka go-an tahay, nin wuxuu ahaa ixtiraafka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland keeni kara ayuu ahaa, nin wuxuu ahaa aan isku deegaanu nahay oon ka soo wada jeedno gobollada galbeedka Awdal, sida maxaydaana musharax Maxamed Cali Aw Cabdi ah uga soo jeedo deegaanada maxay ahaydaanay gobolka Awdal bariga maxay ahaydaanay kaga yaallo. Saajin waxyaalaha aan ku dhisayey een kula socday waxaa ka mid ahayd wuxuu ahaa nin han iyo himilo leh, wuxuu ahaa nin maxay ahaydaanay qiyam iyo qowl leh. Waxyaalaha aan ku doortay waxaa ka mid ahaa nin qabluhaa, nin waxa maxay ahaydaanay gobolkan Awdal ka maqan miiska garaaci karo oo dooni kara ayuu ahaa. Laakiin nasiib daro waa dhacay, halkii aanu u soconnay waanu maxay ahaydaanay gaadhi weynay. Sidaa aawadeed musharax haddii aynu dhacnay maaha micnaheegu inaanu maanta iska xaadirinayno xusbiga Waddani. Runtii afkii aan ku difaacayey xusbiga Kulmiye, afkii aan ku difaacayey musharax madaxweyne ku-xigeen Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo madaxweynihii qaranka Muuse Biixi Cabdi ku difaaci maayo maxay ahaydaanay ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi iyo Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxay igu tahay nusqaan. Sidaa aawadeed waxaan leeyahay waar 5 sannadood oo wixii aad dhigateen Ciroy ay koor yaallaan ayaa maxay ahaydaanay maanta kaa horeyso. Waa kuwii kuwa kula fikirka ah ee ku dhisayay hay lahaayeen dalka Hirunaar baa haysto. Adna waxaa lagaaga bilaabayaa kelmadihii uqaashaadiiyo intii kula fikirka ahayd ay kulahaayeen.
Aad baad u mahadsan tahay, siyaasi Shirwac Cali Shirwac. Waan kaaga mahad celinaynaa inaad nagu soo booqatay caawa stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Sow TV xaruntiisu ku leeyahay magaalada Boorama. Daawadeen, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni oo noogu marti ahaa caawa siyaasi Shirwac Cali Shirwac. Waraysiga waxaan idila socodsiinaya anigoo ah Jamaal Cumar Tube. Waraysiga waraysi lamida intaan ku kulmi doono, dhammaan bahda Sow TV waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.